Cid ku dhimata dhulka korkiisa khawaarij baa ugu shar badan. Dhulka korkiisa cid lagu dilana waxaa ugu khayr badan cid ay khawaariji dishay. U fiirso, khawaarij nin ay dishay iyo nin gaal dilay, nin khawaariji dishay baa ka khayr badan baa daahirka xadiiska laga fahmaya. Dhulka korkiisa waxaa ugu khayr badan ruux lagu dilo dadkay laayeen. Xadiidu Cabdillahi bni Abi Awfa iyo xadiidka Abu Umaama labadaba iyagana waxaa ku yimi nabigu nuri sal lla lay waslam: kilaabu nnaar, kilaabu nnaar, wa fii riwaaya kilaabu ahli nnaar, kilaabu ahli nnaar. Naarta eydeeda waay. Naarta markay galaan ey bay noqonayaan, ama dadka naarta geli doona ey bay u yihiin.
Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Halkani waa Gaas Films, anna waxaana Injineer Cabdidaahir Gaas. Soo dhowow. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee Shabeellada Dhexe. Nimankii Xawaadle ama Macawisley Gaangis oo mar labaad dagaal ba'an ku qaaday Ceel Baraf, halkaasina xasuuq ba'an ugu geystay kooxdii budhcad diimeedka ahayd ee shayaadiinta ahaa, waa Al-Shabaab ama Alqushaash. Muuqaalo kala duduwan ayaan kula wadaagi doonaa. Aadna dhiirigeli nimanka naftood hurayaasha ah ee la dagaalamaya kooxdan shayaadiinta ah ee budhcada diimeedka ah, waa Al-Shabaab iyo Alqushaash iyo shayaadiinta ummadda Soomaaliyeed dhiibka ku haya. Soo majeestayaasha gobolka Hiiraan ka yimi oo iskaashanaya ayaa galabta wax yara ka hor 5tii galabnimo waxa ay dalaq dheheen degmada Ceel Baraf oo deegaan ahaan u dhow gobolka Hiiraan, iyagoo raba inay halkaas ka xoreeyaan kooxdii budhcada diimeedka ahayd ee shayaadiinta ahayd ee argagixisada ahayd. Halkaas dagaal ba'an ayaa ka dhacay. Dagaalkaas jilbaha ayaa laysku aastay, meydku waa tarab tarab, dhaawacu waa kadalik. Yacni halkaas rag baa ku cibaadaystay, jilbaha ayaana laysku aastay. Dagaal nafhurnimo ayaa halkaa ka dhacay, dagaal aan inaba caadi ahayn oo jilba culustu jilbaha isku aasteen ayaa halkaa ka dhacay. Ilaahay baa nimankan la jira Xawaadle, Macawisley Gaangis, Ilaahay garabkooda kama bixin. Kooxdii argagixisada ahayd halkaa ugu yaraan 2000 oo maleeshiya shayaadiin ah ayaa halkaa qoorta looga gooyey, halka amiiro waaweyn nolosha lagu qabtay, qaarna nolosha la dhaafiyey, qaarna firxadkoodii ay ka carareen Ceel Baraf. Caawaba Ceel Baraf waa xor oo waxaa gacanta ku haya soo majeestayaasha Macawisley Gaangis Xawaadle. Muuqaaladii ugu dambeeyey waxaan kula wadaagayaa iyagoo meeshii ay ka qabsadeen ku hilib karsanaya. Waraa Xawaadluhu caadi maaha, Xawaadluhu inaba caadi maaha. Deegaankii markay qabsadeen bay haddana ku hilib karsanayaan, inaba caadi maaha. Deegaankii inta Al-Shabaab laga xoreeyey baa lagu hilib karsanaya. Ka waran walle iyo bille iyo tolle, nimankan waa awlaadul xalaal, xalaal dhalay weeye. Ila arka, neef bayba ku qasheen. Yacni hadda muuqaalkan hadda idin tuseen la wadaagayo waa dhalinyaradii gobolka Hiiraan markii ay Ceelbaraf galeen, iyagoo u diyaar garoobaya, hubkana u cabaysanaya kooxdii maleeshiyaadka budhcada diimeedka ahayd. Amiiro waaweyn noloshaa lagu qabtay, kuwana noloshaa la dhaafiyey, kuwana firxadkoodii ayay ka carareen. Muuqaalkan maaha muuqaal yacni hilib ay meesha ku qalanayaan, ee waa iyagoo u diyaar garoobaya sidii ay mar kale u sii baacsan lahaayeen kooxdan budhcada diimeedka ah ee shayaadiinta ah. Walle iyo bille iyo tolle, nimankan waxaad moodaysaa mujaahidiinta dhabta haddaad maqashid waa Xawaadle Gaangis. Xawaadluhu maba naxaanba, kay qabtaan madaxay ka toogtaan. Yacni Xawaadle Gaangis maba naxaanba, naxariisba male, naxariis waxayna u lahaynba. Kay qabtaan walle madaxay ka toogtaan, kay qabtaan madaxay ka toogtaan. Dabcan sidaad hore u ogeydeen, degmada Aadan Yabaal waxaa lagu xasuuqay maleeshiyaada fara badan oo argagixisa Alqushaash ah. Kuwa ayaa nolosha lagu qabtay, kuwa ayaana nolosha la dhaafiyey. Muuqaallo waxaanu kula wadaagi doon tusaale ahaan cid ku dhimata. Muuqaalka dib baynu isuga soo noqonayna, borta ila arka.
Khawaarij baa ugu shar badan.
Dhulka korkiisa cid lagu dilana waxaa ugu khayr badan cid ay khawaariji dishay. U fiirso, khawaarij nin ay dishay iyo nin gaal dilay, nin khawaariji dishay baa ka khayr badan baa daahirka xadiiska laga fahmaya. Dhulka korkiisa waxaa ugu khayr badan ruux lagu dilo dadkay laayeen. Xadiidu Cabdillahi bni Abi Awfa iyo xadiidka Abu Umaama labadaba iyagana waxaa ku yimi nabigu yuri sal lay wasalam: kilaabu nnaar, kilaabu nnaar, wa fii riwaaya kilaabu ahli nnaar, kilaabu ahli nnaar. Naarta eydeeda waay. Naarta markay galaan ey bay noqonayaan ama dadka naarta.
Xadiis saxiixa oo dabcan xadiisulqudus ah ayaa sheegaya yacni dadka qofka ifka korkiisa lagu dilo, yacni waxaan ka wadaa xadiiskaasi waxa uu leeyahay dadka ugu sharka badan ee la dhaafiyo ifkana lagu dilo khawaarijta ugu ajar iyo xasanaadaad ka helaysaa. Hadday ku dilaanna Ilaahay baad u dhowaanaysaa, haddaad dishina Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Waa kilaabu naar ama waa eeyaha naarta. Argagixisada in la dilana dhiigooda uu xalaal yahayna xadiiskan ayaaba kuu cadaynaya. Marka dhalinyaro, argagixiso intaad sugi lahaydeen, argagixiso intaad sugi lahaydeen, yacni idinku isdifaaca oo yacni dagaalka gala. Waxaan ku tusayaa wiil ka mida macawisleyda Xawaadle Gangis oo u qiirooday ama u jalbooday ciilka uu u qabo argagixisada shayaadiinta burcada diimeedka ah. Xawaadle, Xawaadle, it is not easy. Xawaadle, Soomaalida asalka haddaad tahay ama dadka Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, 2025 haddii cid la qiimeynayo ama geesinimo la siinayo, beelweynta Xawaadlaa la siin lahaa. Haddii dadnimo iyo halgannimo iyo nafhurnimo cid lagu qiimeynayo, Xawaadlaa qaadan lahaa. Xawaadle sidoo kale beeshii Ujeejeen Cusmaan oo iyana madaxweyne Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde uu ka soo jeeday, iyana gala dagaalka, dagaalkay galeen. Dagaalkan in loo kala hadho ma aha, Xawaadle keligiina in lagu fiirsado ma aha, Hawiye oo dhan dagaalka inuu gala weeye. Qoladii Abgaal inkastoy baqayaan oo I don't know waxay ka baqayaan, laakiin Ujeejeen Cusmaan iyo Gaaljecel Samow iyo dhammaan horta Hawiye inta gobolka Hiiraan degi jirtay dagaalka way galeen. Hadda aan kula hadlaya Ceel Baraf waa xor oo waxaa lagu xoreeyey kooxdii shayaadiinta ahayd ee budhcadadiimeedka ahayd ee magaceenna iyo magaca muslimiinta iyo magaca Ilaahayba been ka sheegtay, kooxdaasoo ah kooxda shayaadiinta ah ee Al-Shabaab, oo ah koox shayaadiin ah ama eeyaha naarta ah, in la dilana ay waajib tahay, dhiigooduna uu xalaal yahay. Amiiro waaweyn baa la qabtay, kuwaa nolosha la dhaafiyey, kuwaa nolosha lagu gubtay, kuwaa cararay, meydku waa tarab tarab, dhaawacu kadalik. War Xawaadle waxa ay samaynayaan haddii adduunyada la xisaabin lahaa, World Guinness Recordka iyagaaba geli lahaa, because reer ugu yaraan 4 maalmood oo xiriira xabadda ridayey Al-Shabaabna maxaa Aadan Yabaal intay ku soo xasuuqeen oo ku soo leefeen, haddana Ceel Baraf u soo gudbay oo haddana ku leefay. Dee anigu Xawaadle waxaan odhan karaa another level. Waxa aad wadaan cid samayn karta male. Messi siduu Ballon d'Orka u xidhay baad rabtaan Ballon d'Orka Soomaaliya inaad u xidhataan. Anigu kolley dee Xawaadle waxa la siin, waxa dabcan ay yacni waxa ay samaynayaan dee qof bili aadan oo samayn kara male, cid ku dhiiran karta male. Yacni waxyaabaha aad samaynaysaan waa waxyaabo caqliga bini'aadanku xataa auna geli karin. Waa reerka keliya rag iyo dumar, dhalinyariya waayeel, ciroole, mid kasta uu dagaalka ku jiro, meeshiisa kaga jiro, uu xabadda bay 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 bay. Waryaareen Xawaadle, anigu waxaan odhan karaa nimankaas waa ilmo xalaal, ilmo xalaal lalay.
Ilmu xalaal ilmu xalaalalay weeye. Sababtu waxa ay tahay, waxa ay isku bahaysteen sidii ay u soo afjari lahaayeen cadowga Ilaahay iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana Al-Shabaab. Al-Shabaab haddaad la dagaalantid, ilmu xalaal ilmu xalaalalay ayaa tahay. In aad Al-Shabaab la dilana diinteenna nafaraysa. Qofka khawaarijka haddaad dishid, aakhiran laguma hayso. Hadday ku dilaan, Ilaahay baad ugu dhowaanaysaa. Haddaad adigu dishidna, Ilaahay baad u dhowaanaysaa. Al-Shabaab in la dilana waa waajib. Muuqaalka aan dhiirigelino walaalaheena jihaadka dhabta ah ku jira. Ceel Baraf bay ka dhacaysaa, iyadoo lagu xasuuqay kooxdii arxanka darnayd ee Shabaabta ahayd. Yaa sidaa u gelaya? Macawisley gangis Xawaadle. Muuqaalka isgaarsiyo, meel fakatur. Jab jab.